Xildhibaano yaroo ilaa 7, 8, 10 ah oo aan nasan oo dadka kale wuu ka nastaa warbaahinta maalin kasta halka soo istaagay. Been bay sheegaan, marka been bay sheegaan, brobagaan bay sameeyaan. Waxay yidhaahdaan hoggaanka ciidamadu waa hoggaan saxa maaha. Yaa ogeysiiyey? Hoggaanku nidaam bay leeyihin, milatarigu nidaam bay, ciidamada brobagaan waaye. Arrinkaas erey khatar ah weeye in la dhaho ciidamada iyo hoggaankooda iyo sharafkooda iyo say u dallacaan in la taabto, la kala shaki geliyo, oo la kala shaki geliyo waxay la mid tahay dembiilanimo wey. Anigu iyo idinku waa joogteen magaaladan, rag ka mida maalin kasta magaaladan qarax ka dhici jiray, weriye ku dhiman jiray oo shaqadiisa haysta, dad shacbi ku dhiman jiray, ciidamo ku dhiman jiray. Maanta alxamdulilah, xildhibaano yaroo ilaa 7, 8, 10 ah oo aan nasan oo dadka kale wuu ka nastaa warbaahinta maalin kasta halka soo istaagay. Been bay sheegaan, marka been bay sheegaan, brobagaan bay sameeyaan. Waxay yidhaahdaan hoggaanka ciidamadu waa hoggaan saxa maaha. Yaa ogeysiiyey? Hoggaanku nidaam bay leeyihin, milatarigu nidaam bay, ciidamada brobagaan waaye. Arrinkaas erey khatar ah weeye in la dhaho ciidamada iyo hoggaankooda iyo sharafkooda iyo say u dallacaan in la taabto, la kala shaki geliyo, oo la kala shaki geliyo waxay la mid tahay dembiilanimo wey. Waa dembiilanimo in ciidamada madaxdooda laga shaki geliyo, qaabkay dalcadda u bixiyaan laga shaki geliyo, awoodda hogaaminada leeyahay laga shaki geliyaa. Waa dembiilanimo wey. Waxay gacan siinaysaa khawaariijta, waxay shaki kala gelinaysaa ciidamada iyo madaxdooda sharafta leh ayay kala shaki kala gelinaysaa. Marka shacabka Soomaalida waxaan leenahay ha ku sirmina kuwaas. Dalku horu u socdaa. Guulaha dowladdu gaadhay labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay waa waxaan la qiyaasi karin oo bannaanka yaalyaal, hadduu yahay xag dhaqaale, hadduu yahay xag amni, hadduu yahay xag siyaasadeed, waa waxa la gaadhay guula waaweyn oo maanta dowladnimada Soomaaliya qof waliba kalsooni ku qabo inay hore u socon doonto. Ilaahay inoo xoojiyo qalbiga ummadda Soomaliya, Ilahay isu soo dumo. Beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya waxaan leeyahay 40 iyo dhowr sano kadib in dhiig Soomaaliya daato waa nasiib darro. Dagaalkaa la joojiyo. Hubka shacabka gacantiisa ku jira dowladdu qorshay ka keentay, siyaasaday u samaysay, hubka ha la iska dhigo. Faa'iido male, walaal iyo wiil iyo abti baa tihiin, ha isdilinina. Intaasna waa mahadsantihiin.
Wasiir, waxaa aaminsan tahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka wuxuu sheegay in afar nooc loo darajada loo siiyo askarta inuu dambiile yahay, hadalkaas uu sheegay.
Waxaanu aqoonu lahayn oo system aanu ku jirin iyadoo maanta dagaal khawaarijad lagu jiro, dagaal khawaarijad iyadoo lagu jiro, in ciidamada iyo madaxdooda iyo siday u dalacsiiyaan shaki la kala geliyaa dambiilanimo weyn. Qofkii dhahaba.
Xildhibaanada aad sheegtay dabcan waxay sheegeen iyagu inay wax saxayaan oo dowladda dulduleelkeeda, marka dowladda ha loo wada heeso oo yaan ha loo wada ammaano miyaa leedahay?
Ma malihi dhaliil constructive ah oo wax hagaajinaysa, halkanaa ka liidataan, halkan ka toosiya iyo meelaha security markay tahay. Adduunka oo dhan Soomaalidu dimuqraadiyad iyo waxaan jirin bay ku khaldantaa. Adduunka oo dhan ciidamada iyo systemkooda iyo say u dallacaan iyo say u dagaal galaan waa sir. Xildhibaanku platform buu leeyahay, wasiirka amnigu arki karaa, guddiga amnigu arki karaa, madaxweynuhu arki karaa. Waxyaalaha qaarkood in halka lala soo istaago oo bulshada lagu borobagaamo, bulshada lagu kala sheekeynimo, bulshada lagu niyad jabiyo, waa sidaan u sheegay dambiilanimo wey. Aad u mahadsan.